Gudoomiye ku-xigeenkii hore kambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Burco, Mukhtaar Axmed Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa eedeymihii ugu cuslaa u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob oo gaagaaban. Ugu horreyntii waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, magaalada Burco waxaa ka dilaacay shubanbiyood. Shubanbiyoodkaas dad badan baa u jiifa, welina wuu socdaa. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna waxaa ka soo baxay hadallo iskhilaafsan oo marna ay leeyihiin wuu jiraa, marna ma jiro. Horta marka ugu horreysa wuu jiraa baanu leenahay, dad fara badan baa u jiifa. Arrintaasina waxay ka dhalanaysaa roobabkii faraha badnaa ee da'ay iyo nadaafad darro aad u fara badan oo magaalada Burco ka jirta. Mushkiladda ugu weyne ka jirta magaalada, xoolihii magaalada lagu qalaayey magaalada dhexdeeda lagu qalaa. Guri kasta geelii iyaa waxaa lagu qalayaa guryaha hortooda, xaafadaha dhexdooda, adhigii iyaa lagu qalayaa. Bannaanada magaalada ayaa meel walba sidaa uuskiiyo wax waliba ay u daadsan yihiin iyo magaalada dhexdeedii. Waxaanu leenahay hilibka magaalada lagu cunaa magaalada Burco fayadhowrkeeda aad buu liitaa. Ma garanayno wax sababaaya. Waxay leedahay kawaan casri ay Burco leedahay oo dhowaan la dhisay. Waxa weeyaan waxa mas-uuliyaddii dowladda hoose ee inay wax ka qabtaan oo maxay ahayd xoolaha kawaanka la geeyo oo weliba ay cashuur uga soo bixi lahayd inay cashuur ka qaataan ay ahayd, ayaa maanta mas-uuliyad darro ka timi iyo dayac ka yimi ayaa waxay keentay in xoolihii meel kasta lagu qalo oo magaalada dhexdeediiya. Taa beddelkeedii waxaa yimi in nadaafad darro iyo fayadhowrkii hilibku ay xumaado magaalada lagu cunaayey. Dowladda hoose waxaanu ku eedaynaynaa waxqabad la'aan iyo inayna xilkeedii gudanaynin kaga beegnaa inay nadaafadda magaalada ilaaliso. Cidda ka mas-uulkina wayada. Cidda labaadaan ku eedaynayna waxa weeye wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waa inay wax ka qabataa xoolaha magaalada dhexdeeda lagu qalaayo. Hadday dowladdii hoose waxba ka qaban weyday iyo wasaaradda xanaanada xoolahana waxaanu ku eedaynaynaa, labadaba waxaanu ku eedaynaynaa inay maxay ahaydey ay arrinta caafimaad darrada ee magaalada ka jirta inay maxay iyaguna qayb ka yihiin.
Geesta kale, Mukhtaar Axmed Cali ayaa baaq u diray guddida gacanta ku haysa iskuulka Jarmalka oo maalmihii u dambeeyey ka taagnaa muran xoogani, isagoona ugu baaqay in guddidu u iftiimiso xaaladda dugsiga bulshada.
Magaalada Burco wiiggii u dambeeyey hadallo fara badan ayaa miidiyaha ku jira oo la leeyahay hantidii loogu talagalay ee hay-adda la yidhaha TGSad ay ugu talagashay inay ku maalgeliso waa laga wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey magaalada Hargeysa loo wareejiyey, waxaana wareejisay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda jirta. Agaasimayaashii ka hadheena waxay yidhahdeen arrintaasi ma jirto, waxayna gacanta ku soo fiiqeen guddida magaalada Burco u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta. Waxaanu leenahay guddida u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta ha ka hadasho, oo haddii reer Burco lacagtoodii hantidoodii la dhacayna ha u sheegeen oo ha u caddeeyeen, iyaga xogogaal u ah oo u xil saarane. Haddii ayna maxay ahayd arrintaasi jirinna waxa weeyaan ha u caddeeyeen.
Sidoo kale, isagoo hadalkiisa si wata ayaa waxauu eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona ku eedeeyey inay waxba ka qaban kari weyday wadada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, kadib markii uu saameyn ku yeeshay roobab ka da'ay inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo Ceerigaabo.
Waddada Ceerigaabo dee waxaynu u baahannahay waddo quality leh inay la dhiso. Waddanadii China waynu naqaanaa, 40 sannadood bay dhisnay. Dee maalin walba roob baa doo daadku ma qaado. Haddii maanta iyadoo gacanta lagu hayo uu daadku qaado oo ay kala go'do, dee waxa weeye waa nasiib darro.
Ugu dambeyn, Mukhtaar Axmed Cali ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abukor.
Cabdilaahi, horumarinta howlaha guud iyo waddooyinka, wuxuu aad iyo aad shalayta shirkiisa jaraa'id ugu jirtay waraysi laga qaaday. Waxaana laga doonayaa laaluush ayaa nalaga doonayaa oo madax dhaqameedka dalku uu naga doonaya, isagoo weliba si yar dadban uu yidhi. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ummadaha kala dheer tahay waxa weeye madax dhaqameedka. Waxa weeyaan waa nasiib darro in maanta aynu nidhaahno laaluush bay ka doonayaan dowladda.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Eryal, Burco.